Ugu yaraan laba ruux ayaa geeriyootay, saddex kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii dagaalyahana la rumaysan yahay inay ka tirsiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta Man Action ay ku leeyihiin deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan, iyadoona waagberigii hore ee saaka oo Jimcaha lasoo sheegaya in weerarka ay qaadeen dagaalyahanada aan weli haybtooda si cad loo sheegin, laakiin dadka deegaanka ay sheegeen inay u malaynayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dableyda hubaysan ay rasaas iswadaarsadeen qaar ka mid a ilaalada xarunta, ugu dambeyntiina ay gudaha u galeen xarunta Man Action ee deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan, waxaana ugu dambeyntii ay halkaasi ka kaxaysteen laba gaari oo mid ka mid uu yahay gawaarida raaxada, halka midka kalena uu yahay gaari qooqana, iyadoona tiri ka mid ah shaqaalihii halkaasi ka howlgalaya ay kaxaysteen, inkastoo tirada shaqaalaha ay sii kaxaysteen dableyda hubaysan aan weli la shaacinin. Waxaana daqiiqada kadib guud ahaanba isgaarsiinta laga saaray deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Ila wareedyo dhinaca deegaanka ah ayaa sheegay in daqiiqada qura ay maqleen rasaas ay iswadaarsadeen ilaalada xarunta iyo weliba sidoo kale dableyda hubaysan, ugu dambeyntiina ay dableyda gudaha u galeen. Qaar ka mid a dhaawacyadii ka dhashay iskoormaadkaasi ayaa la keenay goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha caafimaad ee ka howlgala Beledweyne oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in qaar ka mid a dhaawacyada lasoo gaarsiiyey, ayagoona sheegay inay kula tacaalayaan goobaha caafimaad ee Beledweyne. Dhinaca kale, ma jirta saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Beledweyne wax wara uu ka soo baxay ee ku aadan weerarkan ka dhacay deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Farlibaax ayaa qiyaastii 45 kilomitir waxa uu dhinaca galbeed kaga beegan yahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona ku yaala xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana deegaankaasi bilihii ugu dambeeyey fadhi ka dhigtay hay-adda Man Action ee ka howlgasha gudaha gobolka Hiiraan, islamarkaana inta badan ka shaqaysa ka wacyigelinta bulshada walxaha qarxa. Isku soo wadaduba, waxaan la ogeen cidda weerarka ka geysatay deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan marka laga soo taga tuhunka laga qaba inay.